Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdaan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, bannaan kuma noolaan doonaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran waxay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Gaashaan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay howlgallada ciidanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaana sheegay in howlgalladaas lagu qaaday isbaarooyin yaalay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo lagu dhibaateyn jiray gaadiidka iyo dadka shacabka ay adeegsada marinada muhiimka ah ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Shalay ayayna ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wadooyinka xiriiriya Yaaq Bariweyne iyo Leega ay ka fasaxeen gaadiid u afduubnaa maleeshiyaad hubeysan oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunno kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose lagu dhibaateeyo gaadiidka iyo dadka shacabka ah. Ciidanka ayaana dhanka kala wada howlgallo ay ku baadigoobayaan rag dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunno dil ah, kuwaasoo la sheegay in ay dileen dad shacab ah. Ciidamada ayaana ilaa ay haatan baadi goobaya siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ragga ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Walow ay xusid mudan tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mararka qaar ay la kulmaan iska caabin ka imaaneysa maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan deegaanada ay ka baadigoobayaan ragga ku xukuman dilka dhowaan ay xukuntay maxkamadda. Ciidamada ayaana sheegay in marnaba aysan ka laaban doonin deegaanada haatan ay ku sugan yihiin ilaa ay gacanta kaga soo dhigaan ragga maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday xukunada kala duwan. Si kastaba haatee, gobolka Shabeellada Hoose waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xiisado isdiidan, iyadoo mararka qaar qaybo ka mid ah deegaanada iyo Aqbari Weyne iyo deegaanada ku teersan ay ka dhaceen dagaala toosa oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaad hab qabiil u abaabulan. Xaaladda gobolka Shabeellada Hoose weli waa mid kacsan, mana jirto ilaa ay haatan waan waan rasmi oo ay wadaan dhinacyada, walow mararka qaar maleeshiyaadka deegaan ahaan dega halkaas mas-uuliyiinta kasoo jeeda ay baraha bulshada marinayaan hadallo xanaf leh, taasoo uga sii dari karta xiisadda haatan ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.